الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaynu ku guda jirnaa weerihii subxaanahu wa tacaala iyo kelmaddiisii iyo qur'aankii kariimka ahaa. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas, waxaanu kaaga sheekaynaynaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed ku yidhi, axsanu alqasas, sheekaba sheekada ay ka fiicneed ayaan kaaga sheekaynana. Waxaynu ka soo sheekaynay ballantii uu Ibliis calayhi lacaa'inullah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la galay. Qaala ara'aytaka haada aladii karamta calay lain akhartanii ilaa yowmi alqiyaamati laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Ma aragtay buu Rabbow subxaanahu wa tacaala kaa aad iga fadli yeesheed iga dooratay? Waa xasadkii, waa xasadkii u oggolaan waayey xukunkii Alla, Ibliis u hoggaansanaan waayey, isaga iyo duriyaddiisaba jirriddaan u jari, cawdaan u goyn doonaa buu yidhi, in yaroo adiga kugu xidhan mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanqaadyadii Ibliisi uu ballan qaaday inuu cadaawad Aadam iyo duriyaddiisa uu kula jiro, riwaaye iyo jidka Ilaahayna inuu u fadhiisan doono, Ilaahay muxuu ugu jawaabay subxaanahu wa tacaala? Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, isagoo Ibliis la hadlahaya, qaala idhab faman tabicaka minhum faina jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfuura واستفزز من استطعت بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. إلهينا بلنتاسو إسنا قال سبحانه وتعالى. قال اذهب، كبح بير جنة ودقاجي، فمن تبعك منهم، ذرية آدم أبد كيسة ككراعة أذيقة، فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. Adiga iyo kuwa ku raaca ee ku maqla ee reer Nebi Aadanba jahannamo anigana iga ballana buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wastafziz man istatacta bisawtika, ilaan taag iyo tamar kale ma hayside, waswaas baad haysaaye, codkaaga ugu dhawaaq, farda ugu yeedh, lugayn iyo lugahaaga ugu yeedh, xoolaha kula mushaarakee, ubadka kula mushaarakee, u yabooh oo u gacmahaadi. Wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Gacmahaadiska shaytaankuna waa dagid cad buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Halkaasuu Ilaahayna ku caddeeyey Ibliisna inuu jahannamo ku dambayni, cidda raacdaana inay jahannamo ku dambayn doonto. Waxa uu idinku jidka Ilaahay idinkaga leexiyaana waa qurxin, waa waswasa, waa istifzaas, codka nafta uu afuufo, wadnaha uu u duso, xoolahu kuu macaaneeyo, adduunka uu maxay uu kuu qurxiyo, jidka Ilaahay uu kaa jeediyo, dikriga Ilaahay uu kugu yareeyo, qalbi jacayl iyo adduun jacayloo laabtaada uu geliyo, macsiyada uu laabtaada uu geliyo, meel allaala meesha xus Ilaahay lagu hayo oo aad ka fogaatid. Halkaasuu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku jaray ballantaasay ayuu Ibliis Ilaahay la galay inuu cadaawad Aadam iyo duriyaddiisa kula jiro. Ilaahayna ballan wuxuu ugu qaaday faina jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfuura. Markii Ibliis laga soo dhaadhiciyey jannadii, la soo eriyey, fainaka min asaakhiriin, yaa jannadii ku hadhay? Aadam calayhi salaam iyo xaaskiisii Xawaa calayha asalaam ayaa ku hadhay. Ibliis mar haddii la yidhi ka dhaadhac ayuu ku bilaabaya hawsha. Aadam laftiisu bilaabay inuu ka dhex shaqeeyo. Oo markii Ibliis laga eriyey jannadii Aadam, jannadii markii Ibliis laga eriyey jannadii, Aadam iyo Xawaa jannadiiba maxay tolay ku hadheen. Ilaahay baa la hadlay, wuxuu yidhi wayaa Aadamu uskun anta wazawjuka aljanna fakulaa min xaythu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi shajara fatakuunaa min aldaalimiin. Ilaahay waa u digay Aadam, runtuuba u sheegay. Wuxuu yidhi yaa Aadam, Aadamow, uskun deg adiga iyo xaaskaaguba aljannata, jannada dega, fakulaa cuna min xaythu shi'tumaa, meeshaad doontaan wax ka cuna jannadaas, walaa taqrabaa, hase u dhowaanina, Haadihi shajarata, geedkaa ha u dhowaanina, haddaad u dhowaataan ood cuntaan, fatakuunaa min aldaalimiin, dadka dulmiyey ee ballantii iyo cahdigii Ilaahay ay la galeen ka baxay ee Ilaahay ku caasiyey ayaad noqon doontaane. Wax walba jannadaa ka cuna, geed walba ka cuna, wax walba ka cabba, geedkaa unbaa idinka xaaraane, ha u dhowaanina. Intaasuu Ilaahayna Aadam calayhi salaam iyo xaaskiisii Xawaa ku yidhi. Shaytaan baa shaqadiisii bilaabay, waswasatu shaytaan ayuu bilaabay. Oo waa maxay, muxuu qabanayaa? Dhegayso. Wuxuu yidhi fawaswasa lahuma ashaytaanu liyubdiya lahumaa maa wuuriya canhumaa min saw'aatihima wa qaala maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi shajara ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin waqaasamahumaa inii lakumaa lamina annaasixiin. Allahu akbar. Fawaswasa lahuma ashaytaanu, shaytaan baa hawshiisii bilaabay, alwiswaas, liyubdiya lahumaa maa wuuriya canhumaa min saw'aatihimaa, dhar bay xidhnaayeen cawradoodii asturaysay. Wuxuu doonay Ibliis inuu qaawiyo Aadam iyo xaaskiisa, marada ka dhigo, marada inuu ka dhigo ayuu doonay. Hada Ibliis ileen uu yidhi ara'aytaka haada aladii karamta calay, sow igamaa dooran Aadan isaga iyo ubadkiisaba jiriddaan u goyni, laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Waynagii soo marnay. Markuu arkay isagoo laga saaray jannadiiyo cidla joogo rajiim ah la shiiday, ayaa wuxuu bilaabay fawaswasa lahuma shaytaanu, shaytaan baa labadoodiiba, af carabiga eeg, fawaswasa lahuma labadoodiiba, sida kiristanku aaminsan yihiin Xawa ayaa Aadan calayhi salaam ugu baaqday oo ugu yeedhay inay geedka cunaan si ay Xaawo dembiga u saaraanoo. Kiristanku wuxuu aaminsan yihiin dembiyihii jannada inaga soo saaray inay Xawo inay tahay. Qur-aankuse waa diidan yahay. Labadoodii buu dembiga qur-aanku saaray. Fawaswasa lahumaa ashaytaanu, labadoodaba waa wiswaasiyey shaytaanku, liyubdiya lahumaa, si uu uga dhigo labadoodaba, maa wuuriya canhumaa min saw'aatihima, marado uu uga dhigo oo uu u qaawiyo ayuu doonay. Ma waswise keliyuu ku daayey? Dhegayso, muxuu yidhi? Wa qaala maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi shajara ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin waqaasamahumaa inii lakumaa lamina annaasixiin. Wa qaala wuxuu ku yidhi maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi shajara, Ilaahay geedkan idiinmuu diidin inaad cuntaan, ilaa an takuunaa malakayni, laba malag buu Ilaahay idiin diidayaa inaad laba malaa'ika noqotaan, aw takuunaa min alkhaalidiin, ama aad noqotaan kuwa aan weligood dhimanee noolaada. Waqaasamahumaa, waa u dhaartay. Ibliis baa Ilaahay ku dhaaranaya, waa u dhaartay. Muxuu ugu dhaartay? Innii lakumaa la min annaasixiin, kuwa naseex idiin abaan ahay, dantiinaan ka talinayaa, geedkan iska cuna, laba malaa'ig baydin noqoni, weligiin dhiman maysaan, sidaa malaa'igtaad weligiin jiraysaan, la idin oofsan maayo, ballan baan idiin qaaday, waan dhaartay, Allaan ku dhaartay, naseexad baan idiin ahay. Halkaasuu maxaytoolay ka soo galay. Halkaasaa waxaa dhacaya dembigii labaad ee laga galo Allah subxaanahu wa tacaala. Dembigii koowaadi wuxuu ahaa macsiyadii koowaadi Ibliis oo Ilaahay uu ku yidhi u sujuud Aadam, oo sujuudi waaye, abaa wastakbara kaana min alkaafiriin. Ilaahayna waa ka Aadam ku yidhi subxaanahu wa tacaala iyo Xawaa, yaa Aadamu wayaa Aadamu uskun anta wazawjuka aljanna fakulaa min xaythu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi shajara fatakuunaa min aldaalimiin. Ibliisna wuxuu yidhi waqaala maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi shajarati ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin. Humaa Watafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajara waaqul lakumaa ina ashayطaana lakumaa caduwun mubiin. Halkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa u mariyey. Waa dhadhamiyeen. Mar allaale markay geedkii Ilaahay uu ka reebay ay dhadhamiyeen, badat lahumaa sawaatuhuma, maradii baa ka dhacday, cawradoodii bay arkeen. Watafiqaa waxay ku degdegeen yakhsifaana inay soo goostaan oo isku dhejiyaan korkood min waraqi aljanna, geedadkii jannada caleemihiisii ayay bilaabeen inay cawradii ku asturaan. Wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajara waaqul lakumaa ina ashayطaana lakumaa caduwun mubiin. Qowlka Ilaahay waa cadyahay. Markii maradu ka dhacday Aadam calayhi salaam iyo hooyadeen Xawaa ee ay caleemihii geedadka bilaabeen inay isku asturaanay dembigii ka muuqdo, wanaadaahumaa, Ilaahay baa labadoodiiba u yeedhay. Aadam iyo Xawaa labadooduba dembiilayaal bay ahaayeen. Aadam iyo Xawaa labadooduba waswaaskaasaa ku dhacay. Wanaadaahumaa, Ilaahay baa labadoodii u yeedhay. Rabbuhumaa, rabbigoodii baa u yeedhay. Alam anhakumaa, miyaanan idinka reebin, can tilkuma ashajara, geedkaa ha u dhowaanina miyaanan idinku odhan. Wa aqul lakumaa, miyaanan idinku odhan idinkana, ina ashayطaana lakumaa caduwun mubiin. Shaytaan cadow cad buu idin yahaye, iska ilaaliyaa. Halkaa ayaa Aadam iyo calayhi salaam Ibliisi ballantii uu galay inuu duriyadda Aadam inuu la wareego, wiswaaskii buu Nebi Aadan calayhi salaam uu maxotolay uu ku bilaabay. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inooga sheekeeyey maxaa ku kalifay Aadam calayhi salaam inuu u hoggaansamo wiswaaskaas, ilan waa basharoo taariikhdii bani aadamkaa halkaa ka bilaabmase. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: walaqad cahidnaa ilaa aadama min qablu fanasi walam najid lahu cazmaa. Walaqad cahidnaa ilaa Aadam, Aadam horaanu ballan ugula galnay, min qablu waanu uga sheekaynay geedka ah u dhowaan, Ibliisna cadow buu kuu yahay. Fanasiya, waa iloobay ballantii aanu la galnay, waa iloobay Aadam calayhi salaam. Walam najid lahu casmaa, nin ku adkaysanaya dembiga oo xumo ay ka tahay oo maxay toolay dagaal nagula jirana maanu mu ahayn buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Cillada markaa Ilaahay uu ku cileeyey, fanasiya, waa iloobay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala geedka uu ka reebay, waa iloobay. Ilaahay baa Qur-aankiisa saa ku cileeyey Nebi Aadan calayhi salaam. Maxaa dhacay? Maradii ka dhacday, cawradoodii muuqatay, Ibliis wiswaaskiisii koowaad waa ku guulaystay. Maxaa dhacay bacda alakl? Geedkii markii laga cunay maxaa dhacay? Ilaahay Qur-aanka waa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala: watafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakumaa can tilkuma shajara waaqul lakumaa ina shaytaana lakum caduwun mubiin. Mar allaale markuu Aadam iyo Xawa calayhim assalaam, mar allaale markay arkeen wixii dhacay iyo wiswaaskii iyo baaqii Alla subxaanahu wa tacaala, ayay markiiba maxay bilaabeen? Ictiraafu Aadam wa zawjahu bilkhatii'a. Aadam iyo Xawa calayhim assalaam isla markaasa waxay bilaabeen horta sidii Ibliis kumay adkaysan. Maa manacaka an tasjud, markuu Ilaahay ku yidhi inaan anaa ku amray, maxaa diiday? Astakfirullahi baa Ibliis ayaa ku habbooneed. Rabbow dembi baan galay, waan dembi dhaaftay, imikaan Aadam u sujuudaya. May, waa kii kibray. Aadam iyo Xawa halka ay Ibliis kaga duwan yihiin waa kan eeg. Maxay yidhahdeen? Qaalaa rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam tagfir lanaa watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Halkaasay ka bilaabay. Weedhoodii maxay noqotay? Qaala labadoodii, weli waa inagaa wadna, labadoodii baa odhanaya: rabbanaa, rabbayow, dalamnaa anfusanaa, inaannu weedhaadii ag marnay, geedkaad naga reebtay cunnay, wiswaaskii Ibliis u dabacsanaanoonu qaadannay. Qaalaa rabbanaa, labadoodiiba waxay yidhaahdeen: Rabbigayow, Dalamnaa anfusanaa, naftayadii annagaa dulminay. Wain lam takfir lanaa, haddaad noo dembi dhaafi weydid, watarxamanaa, oo aad noo naxariisan weydid, lanakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khasaaro cad ku dhacay ayaanu noqoniye, dembigaasi waa naga dhacaye, rabbow dembi dhaaf baanu ku weydiisanay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Eeg hadda farqiga faham. Ibliisii kibirkiisii wuxuu qaaday markuu maqli waayey, markuu maqli waayo, Ilaahay u hoggaansanaan waayey, ee amarkii Ilaahay uu qaadan waayey, u sujuud Aadam, Ibliisi wuu kibir baa ku dhaco, wuu xataa waa toobad keeni waayey. Aadamu calayhi salaam iyo xaaskiisii markii geedkii ay cuneenna bashariyadoodii la tusay basharku inuu siiban karo oo uusan biriiraxan karo oo uu dembi karo oo Ilaahay uu ka fogaan karo oo uu u soo noqon karo, muxuu yidhi? Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana lanakuunanna min alkhaasiriin. Marka waata innaga inalaga rabo aabbaheen inaan kaga dayanno markaynu Ilaahay ka fogaanno, aynu salaada inaga tagto, inaan soo noqonno. Markaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaanno ee xan iyo xumaan la nimaadno, inaan soo noqonno. Markaan Ilaahay ka fogaanno ee dikriga Ilaahay inagu yaraado, inaan soo noqonno. Markaynu diradiraale ka shaqayno, ummadda madaxa isku gelinno, aynu xasuusanno dembi inuu yahay, inaan soo noqonno. Markaynu xijaabka ka tagno, aynu ka tagno awaamirtii Ilaahay, haddaynu dumar aynu nahay, inaan isla markaaba inaan soo noqonno, sida aabbaheen iyo Xawa ay yidhaahdeen: qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Inuu noqdo weedheena joogtadiihi: rabbow bashar baan ahoo dembi waa i ag yaalla, rabbow taagtayda iyo tamartaydu halkaasay dhigtay, simbiriirxashaan aabba u ahay, rabbow cidla igaga teginoo waan soo noqday, rabbow iga aqbal. Ma halkaasaad ku joogi? May, waa suurtagal inuu mar labaad dembigu kaa dhaco, haddana waad soo noqonoo waa toobad keeni. Waa suurtagal mid saddexaad inuu kaa dhaco, haddana waa toobad keeni, ilaa Ilaahay aan la kulmayno oo aad leedahay: ilaahow ijcal khayra acmaali khawaatimaha wa khayra ayaami yowma alqaak. Ilaahow waxaad iga dhigtaa ayuu odhanaya. Ducadii waxay ahayd: acmaashayda ta ugu dambaysa, maalmaha ugu dambeeya acmaasha ii qurxi, maalmahaygana waxaa ugu khayr badisaa maalinta aan ku arki doono rabba subxaanahu wa tacaala. Inaan aabbaheen Aadan baynu kaga dayna siduu Qur-aanku inoo sheegay, bashar baynu nahay, dembi baynu geli, waynu toobad keeni doonaa. Kullu bani aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Aadama ubadkiisoo dhani waa dembiilayaal. Waa aya qofka bilaa dembiilaha? Nabi Ciise calayhi salaam baa athar waxaa laga hayaa gabadh xilligiisii dembi gashayoo zina iyo wax la timidoo la shiishiidayey, ayaa dadkii shiidayay waxay iskaga dhigeen in iyagu inay ahla janno yihiin, iyaduna ahli naar inay tahay. Markaasuu waxaa laga hayaa Sayidina Ciise calayhi salaam: man kaana min gayri dembin falyarmihaa bixajar. Ka idinka midka ah een dembi gelin ee ceebka saliimka oo bal dhagax ku tuur buu yidhi. Waayo qofkay naga mida ceebka saliimkihi waa aya ka wacdinaya, ka la wacdinaya, iyo ka wadaadka iyo ka waranlaha, waa aya qofka sheeganaya kuaan weligay dembi ma gelin. Xaashaa lilah, dhammaanteen bashar baynu u wada nahay. Waan siibtaa, waan simbiriiraxdaa, waan ka gaabiya, haddana inaan soo noqdo, Ilaahay u soo noqdo, Ilaahay iga aqbala ayaan jecelahay. Anigoo dembiile ah oo xaalkayga Ilaahay og yahay ayaan haddana Ilaahay idinku baaqaya subxaanahu wa tacaala. Carabkaan ka xishoonaya, guntoosaan ka xishoonaya, oo xaaladaha ayaga hadduu Ilaahay idin kashifo iyo asraarta aanu iyo dunuubtan Ilaahay ka galo hadduu Ilaahay idin kashifo, salaanta nagamaydaan qaateen. Ummadda Ilahay waa isku astura subxaanahu wa tacaala. Axadu saalixiin baa waxaa laga hayaa dunuubtu hadday soo urto, fadhigaanu idinla fadhiisana nama idin xamili kari lahayn buu yidhi, wada ur baanu noqon lahayn. Muxuu aaminsan yahay? Qof kastoo dhan wuxuu sidaa dembi ayuu qof walba uu saaxib muxuu uu yahay, oo qof ka saliimi haba yaraatee ma jirto. Laakiin intaaban baynu isku ceshanaynaa oynu iswada iswacdinaa. Dembiile dembiile wacdinayaynu nahay walaalayaal, dembiile dembiilayaal kale wacdinaya ayaan nahay. Xaasha lilaahi, intaa cidhif intaa in leeg idinma dhaano, tallaabo intaa leeg idinma dhaano. Walaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman itaqaa. Waar hays ammaanina, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala cidhibta dambe ka noqon doono, Ilaahay baa og khaatimadeenu waxa ay noqon doonto. Laakiin aabbaheen Aadan baynu ku dayanaynaa. Qaala rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala markiiba Aadan calayhi salaam iyo xaaskiisii ka aqbalay. Muxuu yidhi Allah subxaanah? Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat fataaba calayhi inahu huwa tawaabu raxiim. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaat, Nabi Aadan rabbigii subxaanahu wa tacaala weedho ayuu kala kulmay, fataaba calayhi, ilaahayna waa ka aqbalay. Ilaahay waa ka aqbalo, ana tawaabu raxiim. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ahay kaad u soo noqonayseen ee toobadiinna aqbalayay ee naxariista badnaa ee og inaad bashar tihiin ood liidataan oo naftu idin sirayso oy hawadu idin sirayso, uu shaydaan cadowgiina yahay oo adduunku iyo jacaylkiisu cadow idin yahay, intaasna aniguna aan rabbigiin ahay. Mar allaale markaad kufto kac, mar allaale markaad siibato sare kac oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqo. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaat fataaba calayhi inahu huwa tawaabu raxiim. Halkaa iyagoo jannada ku jira ayuu Ilaahay labadoodiiba toobadii ka aqbalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asturay. Toobadaasi waa toobadii aakhiro wixii ka dhici lahaa iyo haddii eebukuuro cadhada Ilaahay oo dhanba toobad buu kaga hoos galay Nebi Aadan calayhi. Waataynu rabno innaguna inaynu Ilaahay dunuubteenna toobada Ilaahay kaga dhuumanno, gaabinteenna u noqoshada Ilaahay kaga dhuumanno, haddii eebu kuuraya ka fogaanshaha Ilaahay aynu ka fognahay, isku dhejinta Ilaahay kaaga dhowaanshaha Ilaahay inaynu kaga dhuumanno. Ilaahay baynu ku dhuumanaynaa subxaanahu wa tacaala. Muxuu ku xukumay aakhirkii? Sidii Ibliis Ilaahay uu yidhi jannada uga dhaadhaca, kuwana Aadan iyo calayhi salaamna iyo xaaskiisa maxaa la yidhi? Qulna hbituu bacdukum libacdin cadow walakum fi lardi mustaqaru wamataacun ilaa xiin. Kana waa xukun. Sow Ibliis Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhaadhac adduunka ma odhan oo iga tag Ilaahay subxaanahu ka deg sow lama odhan. Iyagiina maxaa la yidhi? Qulna hbituu, waa waaw iljamaaca. Ibliisow ka daadeg, Aadamow jannada ka daadeg, Xawaaya jannada ka daadega, ka daadega, dhulkaa tegaysaa. Bacdukum libacdin caduw waa qaacida.